الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Taariikhda ka warrankeedu waa masaa'il aada u khatara marka dhan laga eego, oo dadyowga dambe waxay isticmaaleen farsamo ah sidii caqliyada dadka muslimiinta ah loo masixi lahaa oo taariikh badan ay leeyihiin looga tirtiri lahaa ama qaab qaldan loogu sheegi lahaa. Sulaymaan, asultaan Sulaymaan ibnu Saliim ibnu Bayaziid ibnu Maxamed Alfaatix, intaanan ka warramin, muqadima ahaan waxaa laga yaabaa dadka badh inay daawadeen musalsal carabaa xoog loogu daawada ayaa jira oo la yidhaahdo Xariimu Sultaan ama Alqarni Alcadiim. Musalsalkaasi waxaa la rabaa in sultaankan aynu maanta ka warrami doonno lagaga warramo, laakiin waxaa looga warramaa si aad u liidata. Waa musalsal dhammaantii naago iyo tumasho iyo khamri iyo dumar iskhiyaamaynaya ku salaysan. Ninka musalsalkaa daawadaa wuxuu u arkayaa Sulaymaan Alqaanuuni inuu yahay cirbiidu dawla alcuhmaaniya. Musalsalka waxaa qoray qof dumara oo fannaanada oo riwaayadaha qora oo Meral Okay la yidhaahdo, way dhimatay. Gabadh taariikh shaqo ku leh maaha, laakiin mu'arikhiintii reer galbeedku iyo dadkii muslimka locolka ahaa waxay ka qorqoreen wax ka mida bay soo naqlisay iyo wax siinaariyaha ay ku qurqurxisatayba. Ma aha gabadh diinku shaqo leh, bale waxay tilmaamaan barnaamijta qaarkood markii la waraysanayey waxay tidhi: "Markaa dhinta ha lay gubo." Lamase gubin. Turkida marka la eego, markii musalsalkaa la soo bandhigay, 70,000 oo shakwo, 70,000 oo dacwadood in ka badan baa loo qadimay wasaaradda ama Majlis Ilaclaa lilidaaca wa telefisyon Turkiya, oo la leeyahay waxaani waa xaqiiqa laga been sheegayo, ee ilaa ayay gaadhay inuu ka hadlo madaxweynahoodu oo yidhaahdo: "Sulaymaankaanu naqaanay ma aha kana idinku ka warramaysaan." Sulaymaanka ay saa uga warramayaan waa nin dagaalyahana oo mujaahida oo muslima oo futuuxaad badan leh oo gaalada madaxa dhulka u dhigay, ilaa iyo uu leeyahay taariikhyahanka Jarmal ee Helmer la yidhaahdaa: "Kaana hada sultaanu ashaddu khataran calayna min Salaaxaddiini nafsi." Salaaxaddiin Alayuubiga naqaanay Qudus xoreeyey waxaa nagaga daraa, buu leeyahay, Sulaymaan Alqaanuuniy. Ama mu'arikh historianka kale ee Ingiriiska ee Harrod la yidhaahdaa wuxuu leeyahay: "Ina yowmu mowti sultaani Sulaymaan kaana min ayaami acyaadi nasaara," buu leeyahay. Geeridii ninkaasi maalintuu dhintay waxay ka mid tahay, buu leeyahay, ciidahan u dabaaldegno. Oo ninka caynkaa Yurub uga baqaysay ama taariikhda intaa leegle maxaa sidan loogu dhigay? Aan mas'ale idiin sheega markaa. Waxaa jira taariikhyahanadu markay ka warramayaan waxay sheegaan oo la yidhaahdo altaariikhu alsagiir wataariikhu alkabiir. Dad marka aad rabto inaad masaxdo oo dad liita aad ka dhigto, waxay yidhaahdaan waxaa laga warramaa taariikhu saqiirka. Taariikhu saqiirku waa waxay gafaflaa. Maalan duwalka oo kale waxaa laga warramaa, bay leeyihiin, boqortooyada iyo dumarkii joogay iyo ragga iyo dumarka jooga jinsiga dhex maray iyo tarafka iyo kuraasidii taallay iyo khiyaamooyinka isku sameeyeen iyo wixii la dilay iyo waxaasaa laga warramaa. Oo qofka taariikhdaa akhristaa wuxuu moodayaa ummaddaa taariikhdeeduba inay noocan un ahayd.
Bale wuu ka yaqiiqsoonayaa inuu akhriyo. Maalan haddii maanta Ingiriiska laga warramo, qoyskiisa boqortooyada iyo dumarkii joogi jiray iyo rabshadihii ka dhici jiray iyo khiyaamooyinkay samayn jireen iyo isdilladay samaynayeen, waxay kuuna muuqan lahayd dowlad yaroo baaba oo aan laf lahayn. Maca daalik wuu dunidoo dhan gumaysanayay. Taariikhulkabiirkuna ama taariikhda weynina waxay idhaahdaan waa dowlad ama ummaddaasi wixii injaasaad ah, wax soo saaree ay samaysay, hadduu mid caskariya yahay, hadduu mid dhaqaale yahay, mid bini aadamnimo, mid cilmi, mid fikri, mid qaanuun, mid value, waxay dunida ku soo kordhiyeen oo bashariyada wixii ay u tareen. Haddaba bay dhahdeen nimanka reer galbeed iyo taariikhyahanadoodiiyo waxoodu markay caalamulislaami ka warramayaanna taariikhu saqiirkay saaraan, markay tooda ka warramayaanna taariikhulkabiirkay inoo saaraan. Tooda waa saynis hebelo waxaan soo kordhiyey, dowladdaasoo waxaa qabatay, taasoo waxaa dhistay, waxaa wixii ay qabteen bay ka warramaanee macne nolosha ku samaynayay. Caalamulislaami taariikhdiisa markay ka warramayaanna wixii khiyaamo iyo dumar iyo rag isdile iyo wixii la isqabsaday ee nooc ahaabay soo tilmaamaan. Xataa waxaan odhan karnaa waa masale bini aadamku uu baday inuu socdo. Soomaalida qabiilkeeda dhegayso. Ninku markuu qabiilka reerkooda ka warramayo, intay goob guulaysteen iyo nin waayeelo caqlile intii soo martay iyo nin deeq badnaa iyo nin wax bixiye iyo nin gabyaabuu kuu sheegaya. Reerka kale laakiin markuu ka warramayo, mid nacasoo beri ku jira iyo maalin ay ceeboobeen iyo mar wax ka dhacay iyo inta meelee liidatee reerka kale buu kuu sheegaya. Yacni koodana taarikh kabiirkuu ka sheegaya, reerka kalena wuxuu ka sheegayaa maxay? Taarikh saqiirkiisa, wixii gefe ay geysteen ayuu ka warramayaa. Fakadalik taariikhda ragga qora waa khatar, qaabkay u bandhigaanna waa khatar. Iyadoo waxa la sheegayaa xataa uu run yahay ayaa run laysku qalloocinaya u noqon kartaa. Weliba taariikhulislaami dhibta ka mida waxaa ka mid ah kutuba taariikhda caamkaa markaad u noqoto, inta badan kuraasida iyo boqor baa dhacay iyo bocor baa qabsaday unbay inta badan ka warramaan, halka laga yaabo taariikhdii xadaaradii iyo dadkii iyo dhaqankii muslimiinta ee dhabka aha inaad ugu tagto kutubu taraajum iyo wax ka la mid ah iyo kutubu tabaqaat iyo marka culammada laga warramayo, sheekhaasi wakhtigu noolaa, ardadiisii, dadkii wax u baray marka laga warramayana waa caalam kale. Marka taariikhu saqiirka lagu saaro, kursi la isku dilay iyo nin meel qabsaday, waxaad is odhanaysaa meeshuba waxay ahaan jirtay meel dagaaluun iyo rabshadi ka socoto. Haddaba Sulaymaan Alqaanuuni wuxuu dhashay taariikhda hijrigii markay ahayd 900, bishii Safar 6deedii baa lagu tilmaamaa. Wuxuu ku dhashay magaalo la yidhahdo Trabzon. Trabzon waa magaalo ku taalla Baxril Aswadka. Waxay ka soo hor jeedaa waddankan uu iminka qabsaday Raashenku iyo Qiramka la yidhaahdo, Tataarkan muslimiinta ah ee raacsiisnaa dowladdan kale ee Ukraine ee uu hadda Putin qasabka ku qabsaday. Waxay ka mid ahayd dowla alcuthmaaniya. Alqiram baa la yidhahdaa, waa Tataarkii ka soo horjeedkiisa. Waa magaalo ku taallo xeebta ah. Waxaa awoowo ah Baayaziid Athaani. Aabbihii waa Sulaymaan, aabbihii waa Saliim, awowgiina waa Baayaziid Athaani. Baayaziidna waxaa aabbihii ah Moxamed Alfaatix, ninka macruufkee la yaqaano ee Istanbul ninkii furtay waa Sulaymaankan awowgiisa labaad. Trabzon markuu ku dhashay, waxay yidhahdaan aabbihii isagoo kitaab haya ayuu inankan u dhashay. Dabeetana tayamunan qoys boqortooyana way ahaayeen, isagoo ka barakaysanaya u bixiyey Sulaymaan, Nebi Sulaymaan iyo meelahaas inuu u ekaado oo kale ayuu Sulaymaan ula baxay. Trabzon waa magaalo qolo Comninos la odhan jiray oo caa'ila dowladihii Bizantiyiinta ahayd ay samaysteen, siiba markii Istanbul ay ka qabsadeen dowladihii Laatiinku ay ka qabsadeen Bizantiyiinta nimankii la odhan jiray. Waxaanay ka mid tahay dhulkii uu furtay Moxamed Alfaatix. Ninkaa Istanbul furtay ayaa magaaladanna hore u furtay.
Wuxuu ahaa wiilka qudha ee lab ee uu aabbihii dhalay. Saliim inan kale ma lahayn, hablo badan buu la walaalahaa ninka kani. Waxay dhahdaan wuxuu la koray wiil qaadiga Madiinadu uu dhalay oo ay saaxiib ahaayeen, qaadigaas oo nin caalim oo caalimuddiin mutasawifa ahaan jiray oo la yidhaahdaa Yaxya ibnu Cumar Afandi. Waxaa macallim u ahaan jiray Khayraddiin Afandi, nin sheekhoo caanoo la odhan jiray. 10 jir meelaha markuu gaadhay, dhaqankii ay lahaayeen waxay ahayd ilmaha boqorrada marka la gudayo waxaa loo dhigi jiray xaflad. 10 jir markuu gaadhay baa xaflad loo dhigay. Aabbihii aad buu u danaynayey. Markii uu qaan gaadhay kadibna awowgiibaa waxaa loo weydiiyey in isna gobol loo dhiibo. Dhallinta markay 20 jirrada ku dhadhow yihiin ayaa gobollada yaryar la geyn jiray si ay u soo tababartaan oo maamulka ugu soo tababartaan. Markaa aabbihii oo Trabzon haysta ayaa wuxuu wiilkiisa awowgii uga codsanayaa inuu isna meel loo dhiibo. Aabbihii Saliim Baayaziid inamadiisa yaryar buu ka mid yahay. Ninka weynoo Axmed la yidhaahdaa jiro isuu dhigaya inuu isagu boqortooyada qabsado. Markay cabbaar laysku celceliyey, akhiiran Kafa meel la yidhaahdaa maamulkeeda loo dhiibay. Kafi Qiram taasay ka tirsantay. Markaa waa meeshii koowaad ee Sulaymaan uu madax ka noqdo.